Truck-ga, asxaabay, maasha Allah, gudaha marka gudihii, asxaabay, maasha Allah, waa soo gudbaya. Cameraman-ka soo soco, straight line algala abo. Baabuurkii ayaa hadda la sameynayaa truck-ga gudaha ayaa marka truck-ga hadda ugu jiraa halkan. Marka intee ka bilaabaya shaqada kow?
Marka ugu horeysa waxaa waa gaariga inaan shito waaye, ama maxaa la dhihi jiray, inaan geesaas ka ilaaliyo, safe inay tahay inaan drive gareeyo harawan inaan waxaa la dhihi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamaya. Waxaa ku suganaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, xarunta tababarka magaceeda la yidhaahdo CDL City ayaan ku suganahay Minneapolis. Haddii runtii truck inaad korto hadafkaaga ahaa, truck waa kori kartaa. Fursad fiican ayaa runtii heli kartaa oo aad kaga mid noqon doontid meesha aad warehouse iyo, maxaa la dhahaa, meelo kale ka shaqey lahayd, rafaad, xamaali, xanuun, alaabtaana wadanaysaa. Macalin waxaa ila jooga, mid ka mid a macalimiinta. Dadkan arday waaye, labadan mask ay xirteen, waxaa qabow qabobaa ka jiro, aniga waa iska cusbahay. Saa u jeedaan, waxaa waaye, asxaabay, saa u jeedaan. Marka macalin, soo dhow.
Waa dhow, waa dhow, Xasano.
Magaca?
Maxaa la dhahaa Macalin Maxamed.
Macalin Maxamedow, ardaydii hadda waxaa tababaraysaa CDL-kii. Bal sharaxaad bal iga sii bal ugu horreyn.
Hadda waxaan, muxuu ahaa, labadan arday waa ardaydii waaye. Muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, kow horta pre-trip-kii way barteen, parking-mada way barteen. Hadda waxaa u dhiman wadada oo keliya, ma fahanti? Saaka waa arkaysa markaa imaanaysay, waxay sameynayaan parking-mada, ma fahanti? Every single day markay imaadaan, they have to do the pre-trip iyo parking-mada, ma fahanti? Muxuu ahaa, kadibna wadada iska sahlan, iska sahlan, ma fahanti? Marka
Waxaa ayaab lahaa, hal mar soo soco, bahalkan aad u dheer yahay, dabadiisu waa weyn tahay. Ani laftirkee waa naxsanaa. Wiilasha wallaahi waa ayagoo tababar ku jiraan u kala kacsantaaba. Ayagoo tababar ku jiraan ayaa waxaan dareemayaa toosay u soo wadaayaan, way soo gelooyiin.
Raggan markay imaanayeen caagada jijinayaan, ma fahantay? Jebinayaan marka.
Way jebinayaan.
Ha, way barteen, ma fahantay? Macalinkaa ka dhisay.
Maasha Allah.
Waa la baray, ma fahantay? Waxaan waa technique, ma ogtahay qofka.
Maraykanka meel kasta aa ka joogtid, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Maraykanka meel kasta, every city aa ka joogtid ayaa runtii lagugu baraya. Marka caaga aadna hal mar caagan marka
Waa 12 feet waaye.
12 feet waaye. Waa tababar cajiiba, waana CDL City Minneapolis. Adduunka oo dhan haddaad joogto Maraykan, 50-kii state haddaa ka joogtid, waa diyaar ku socmaa.
Ha, horta parking-mada waa afar qayb, afar qayb waaye. Waxaa la rabaa haddaa afarta qayb aad saxdid, parking-mada ku baasisaa. Kan ugu hore waxaa waaye waa you have to do a forward stop. Kan labaad waa straight line parking. Kan saddexaadna waxaa waaye forward offside trucking. Kan afraadna waxaa waaye reverse parking. Saaka nimanka waxay sameynayaan waxaa waaye straight line parking. Straight line parking waxaa waaye truck-ga waa inaa xaggan ka soo bilowdaa ilaa iyo dhinacaa kala tagtaa, kadib aa ka soo wada baxda adoo caagada taaban. Kaas waxaa la dhahaa straight line parking.
Si fiican, macallin.
Ma fahanti?
Sax.
Marka
Kan marka straight line marka galaayo way soo galayaan.
Waa toos ah, caagadaas.
Line tooskana la baabuurka marka u taagan yahay Qof kasta waa galow, waa ku fiican yihiin.
Ha.
Markii gadaal gadaal u soo soconayana aad u fiican kow laakiin waa jibin jirin miya?
Technique waa waxan qofka hadda technique uu mar uu barto uu iskala qabsanaa, fahantay?
Si fiican.
The first one, the first day waxoogaa yariis way adkayd, ma fahantay? Laakiin kadib way la qabsan, waa arki.
Meeshaan saan u weyn ayay leeyihiin. Waa dhallinyaradan CDL City. Halkan weyn aa ujeediin waa xafiiskooda waaye, meesha laga maamulo. Meeshaas saan u weyn waaye. Truck-yadan saan u baakiman waa ujeediin. Meeshaas saan u weyn waaye, maasha Allah, ilaa iyo halkan meel weyn waaye. Ma aha buush bariis, ma aha laba qol oo isku soo horjeedii maaha. Meeshaas saas u weyn, billikan waa ku dhex soconayaa, maasha Allah. Sidoo kale meel weyn oo halkan ka soo horjeeday leeyihiin, halkaas ay leeyihiin waxay ka dhisi doonaan maqaayad iyo meel aad iyo aad u diyaarsan. Waa dhalinyaro runtii waddankan ee ku koray Soomaaliyeed oo team ah, group ah. Waxay barayaan marka cilmigii truck-ga ayay barayaan. Walaalayaalow, warehouse waa ku dhibtooteen, please hal ixsaan iyo subiyo. From Xasan Top iyo dhaha. From Xasan Top haddaa dhahdin, discount waaye. From Xasan Top meesha ha igu ceebeenina.
Arday kastoo imaado, hadduu Xasan Top ka imaado, waa inuu dhahaa "From Xasan Top", discount ayuu helaa, ma fahantay?
From Xasan Top discount ayuu helayaa qofka. From Xasan Top markaa dhahdid, discount ayaa helaysaa. Ardaydiyaa marka u tageena hadda. Ardayda marka hadda
Ardaygan wuxuu sameynayaa straight line parking, ma fahantay?
Haye.
Yonis.
Yonis ayaa la yidhaahdaa.
Get in the truck and do straight line parking for us.
Yes, maasha, Ingiriisa kula hadloosaye.
Yes, sir.
Yeah, maasha Allah, waa ii fadhiisa rabaa, waa ujeeday.
Cones-ka waxaa ku dhufto si safe oo nabad ku jirto.
Intaa la xiraa kow dhag.
Albaabada noo soo xiraysaa.
Haye.
Kabacdi gaariga hore u dhaqaaqayna, ka wada baxayna meesha.
Gadaal haddana soo galayna marka anagoo coneska xataa taaban.
Okay, asxaabay, ani waa ka degayaa. Marka laga degayo baabuurkan ya gadaal gadaal ya.
Anaa ku tusaa degadi si loo tagay, si loo dego anaa ku tusaa.
Ay, maasha Allah, asxaabay, CDL City Minneapolis, adduunka oo dhan Minneapolis haddaa ka joogtid iyo sidoo kale Maraykanka oo dhan ayaa sidan lagu barayaa ardaydii taf waay maasha Allah, barbaratoodoodiyaaba kala kacsanba. Si aad uga mid noqotid ardaydana, waxaa soo wacaysaa lambarka shaashada aa ku qornay. Minneapolis, Minnesota keliya dadka jooga ma aha, qof kasto from Xasatoob haddaa dhahda, haddaa Utah joogtid, haddaa meel kasta ka joogtid, meelo kala duwanay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin Utah, Ohio, meelo kale. Marka tartiib inaa u degtid waaye. Haye.
Gaariga si waxaa jirta technique waxaa jirta oo looga dago oo safe.
Technique looga degaya ayaanu tusi doonaa.
Si safe ku jirto oo safety ku jirto ayaan tusaynaa. Marka gaariga always waxaa laga rabaa inaa three points waxaa la jira, three point of contact. Waxaa waaye lugtaada, lug iyo gacan inaa meesha ku saarnato, labada lugo iyo gacan, si ay safe u ahaato. Haddii kale waad dhacaysaa.
Three points of contact waa.
Ha, three points of contact. So waa ka labadii gacmood ku haystaa, lugteeda meesha ii saaran tahay.
Wixii lisbaray waay.
Labadii gacmood inta.
Maasha, three points of contact. Casharkii la bartay waaye.
Ah,
Maasha Allah, three points of contact waa. Fiiri, iska soo deg maaha, macnaha kusoo bood maaha. Thank you. Waa kori kartaa marka la korayna see waay, wuu korooyaa hadda. Maasha Allah, ardaygii waa arday leela marooya yaa taraagla weyn maa ninkan, arday leela marooya. Maasha, ku soco, ku soco. Jig wuu soo dirtay. Maasha Allah, ninkan hadda markuu wadi doonaa waxaan fiirinaynaa siduu
Ninkan wuxuu sameynayaa waxa la dhahayo straight line parking. Waxaa laga rabaa truckga inuu caagadahan dhaafiyo ilaa iyo caagida ugu dambe uu ka dhaafo. Waa inuu maaragtay uu toos socdaa oo caagadahan inuu jiirin. Marka Yonis waa arday ka mid ah, waa arkayna inuu sameyn karo.
Waa arday yaa lisdhihin, macnaha arday markuu yahayna qofka wax waa qaldi karaa.
Wuu qaldi karaa, ha, weli arday waa, ma fahantay? Inuu qaldi waa rabnaa anaga saa u saxno.
Maasha Allah, inuu qaldaa la rabaa, asxaabay.
Haa, soo soco marka.
CDL City weeyaan halkan, CDL City, Minneapolis, Minnesota. Waa ujeediin, toos ayuu uga baxay, saa ujeediin, toos uga baxay. Marka waxaa la rabaa gadaal gadaal inuu soo galaa la rabaa. Asxaabay, camera ku socoto, waxaa laga yaabaa ardayga inuu cabsadan waa laga yaabaa. Saa ujeediin, macallinkii ayaa halkaa jooga. Yonis waa mid ka mid a ardayda CDL parking. Marka CDL City oo ah shirkadda taraakyada barta ee ugu fiican Maraykanka, waa shirkad runtii arday badan soo saaray, kumanaan arday ayay soo saareen. Dhalinyaro waay, nin mugtahay oday wax barooy, dhalinyaradii waay. Dhalinyarada marka dad wax barayso maskaxdooda fresh waay. Saa ujeediin, waa macalinka. Ha, waa ujeediin, asxaabay, ninka kaamirada ku socod fiiri, waa shaqaynaya wallahi. Odayga waa cabsi maadaama kaamira ku socota, asxaabay. Maxay dhahday?
Maxay kula tahay laba dhinac fiiri so far ninkan muxuu misleyn caagadaas Caagadaas mise ku dhex baxaya?
Maasha Allah. Wallahi Caagadan waa ka dhex baxaa ninkan. Legend waaye, waa ka dhex baxaa ninkan, waa leefa. Waxaa ka fahmaysaa siduu u wado macnaha. Maasha Allah, waa
Hal xabo pull up uu qaatay, waa loo ogolyahay qofka.
Hal xabo waxay dhahdeen?
Hal xabo wuxuu qaatay pull up oo hor inuu baxo, haddii wax ay ka qaldanto waa loo ogolyahay, sharciga waaye.
Anu waxaan umaleynayay damiina umaleynaya qofka.
He. Waa loo ogolyahay, sharciga waa inuu qofka inuu pull up qaato, uu istoosiyo, uu haddana dib u soo baxo. Hadda si macaan ugu soo dhamaanaa.
Hadda waa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, si macaana ayuu uga dhammaanayaa. Maasha Allah, saa ujeediin, straight line parking ayuu ku bilaabay, qaybaha dambe ayuu ku xijiyey. Ninkan saaran waxaa waaye Yonis waaye. Waana halkan Minneapolis. Cilmi ayaa la barayaa, truck driver u fadhisa ayuu noqon doonaa truck driver.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedaa, wuu ka dhex baxay ninkan. Ardaygan waa arday cusub, muxuu ahaa last week uu imaaday, hadda week labaad u maraysaa. Ardaydeena waxay ku CDL waxay ku qaataan 2 week, 2 weeks straight. Week labaad hadda marayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, good job, very good, very good, very good.
Marka asagaan wareysan doonaa hadda, asxaabay, waa u tageennaa. Saa u jeediin, bilow arday waaye arday. Markaa cusbeed ka waran bal, markaa cusbeed bahasha aa bilaabaysay?
Wallaahi Ino waxaan waa barasho, ma garata? Qof ku dhasho ma laha.
Haye.
Marka meesha qof walba adduunka wuxuu joogaa inuu barto. Anaa waxba ka ogeen gaariga yar aan watay iyo kan isku nooc maa, ma garata?
Dadka marka cabsanaayo oo truck driver marabna warehouse joogeynaa dhahaayo, CDL City oo ah shirkadda hadda Minneapolis wax kugu baraysa, maxaa leedahay?
Iyo horta hore macalinkeena iyo maarata iskuulka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Si qurux badan wax noo bareen, si wanaagsan oo sharaf ku jirto. Marka waxaan leeyahay dadka maaragtay u baahan inay CDL kooda qaataan, waa CDL City. Ha, within 2 weeks waa ku qaadanaysaa CDL ka, aday kugu xiranta, ma garat? Hadday kaa go-anta hore aad ka qaadanaysaa, warehouse waxa uma baahanaysid. Marka soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Saan u weyn waaye, asxaabay, meeshaan saan u weyn waaye oo ujeediin, maasha Allah, meeshaan saas u weyn. Baakinka xataa waa lagu cariirinayo, baabuur kalaa ku dhace iyo meesha ma aha, waa saasay u weyn tahay. Xafiiska korona waa tagi doonaa. Marka arday leebahay, arday waa maasan tahay, wallahi waa kaa fadhisaa.
Ninkan maxay kula tahay, Xasano, ninkan? Waa wiig wiig labaad wiig labaad saas mataqaanaa u sameynayaa.
Wallahi ninkan waxay ila tahay- Wallahi wiig labaad saa u sameynaya.
Wiigii saddexaad imtixaanka loo bilaabnaa, ma fahantay?
Maasha Allah, warniyahow, wallahi maasha, great. Good job ayaa qabatay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka niyahow, iskuulkeena wuxuu iskuullada kale ugu duwan yahay, horta waxaana flexible aan nahay. Qofka anytime iskuulka imaan karaa. Muxuu ahaa, 5 days aan furnahay, anytime uu bixi karaa. Teeda kalena lacagta qiimahan aad u jaban tahay iskuullada kale iyo markaa iskuulka fiirsa.
Aad u jaban.
Aad u jaban tahay. Teeda saddexaadna waxaa ardayga waxaan bixinaa waxa la dhaho payment plan. Qofka lacagta inuu kulli wada bixiyo maahan, qofka xoogaa xoogaa iskaga bixin karaa ilaa waxbarashadiisa ka dhamaanayso, ma fahanti?
Ah, marka payment plan qofka ku siinaysa?
Ha, payment plan, ha, inuu lacagta kulli full payment inuu bixiyo ma loo baahno.
Waayahay. Asxaabay, xafiiska laga maamulo ayaa gali doonaa. Ardayda marka wiigii waxaa flexible waay, si fiican i dhegeysta. Flexible waxaa waay xilligaa rabtaa iskuulka imaan kartaa. Iskuulaa leedahay iyo saan waaye ma aha. Wiigii dhowr beriyaa yeelanaysaa oo flexible ah. Xafiiskii laga maamulayay ayaa.
Waxay kugu xiran tahay schedulekaaga. Haddaa shaqayso subaxii, galabta waa imaan kartaa. Haddaa galab shaqayso, subaxii waa imaan kartaa. Flexible aan nahay, any time of the week waa imaan kartaa.
Qofka marka Minneapolis keliya maaha, meel kasta oo 50 state miya?
Ha, anyway qofka imaan karaa, anyway ka imaan karaa, ma fahatay? Imtixaankiisana intan muxuu ahaa, xataa teeda kale hadda waxaan rabnaa inaan ku darno ardayda meelaha kale ka imaanayso, inaan meela degaan inaan u sameyno, ma fahatay?
Maasha Allah, meelay degaan.
Meela degan, ha, ardayda state kale ka imaanaya, ma fahatay? Aan rabnaa.
Marka hadda qof state hadda doo kaa soo waco, ka waran, oo state kale?
Qofka dii state iga soo waco, dhib ma laho. Hoteela loo kireenaya intuu waxbarashadiisa ka dhamaanayso, labada weeks ama saddexda week, ma fahantay?
Ha.
Marka wiil waxaa jira oo saas oo ka imaaday, oo New York ka imaaday bishii hore, oo hotel aan u jeernay oo maaragta saas wax ku bartay.
Waa ujeedin, xafiiskaasaa laga maamula, xafiiskaas sii aadana, sii soco.
Xafiiskay.
Waa ujeedin, meeshaas saan u weyn waaye macalinka. Maasha Allah, maasha Allah, ilaa ay halkaasay jirtaa. Ardaydii ayaa cilmigii la barayaa. Truck driver noqo oo ku soo biir CDL City, Minneapolis, gobolka Minnesota. Minnesota ayaa imaanaysaa, dalxiisna way ku noqonaya. Xarfaanta halkan ayaa laga maamulaa. Marka waa xafiiskan weyn waay, ma aha baabuur keliya la midin tuseynin. Dadka fiiri, waa u fadhisaa baabuur khatar meesha waxaa yaal. Fiiri, wax baabuur shidan meesha yaal. Ardayda iyo dadka madaxda iyo waay. Halkan ayaa laga maamulaa, maasha Allah. CDL, runtii CDL ayay qaadan doonaan dad badan maanta. Xafiiskii waaye, xafiiskii ayaa hadda kusii socda. Macallin, kusii socda. Xafiiska marka maamulkii hadda aadayna, soomaha ninkii managerka?
Ha, office xafiiska hadda aadaynaa, insha Allah. Maxaa la dhahayay, dadka badanaa waxaa jira waxa la dhaho classroom oo qofka mataqaanaa aan ku barnaa theoryga, pre-tripka, ma fahanti? Aan ku barnaa marka
Classroomka qofkii waxaa la barayaa.
classroom Qofka biraha Biraha truckga, birayaasha, ma fahanti?
Cilmiga la baraa.
Waa inuu pre-tripka garanayo. Marka classroomka qofka cashirka ugu dhignaa, kadibna truckga geynaa.
Asxaabay, hadda classroomkii iyo ayaa iyo maamulkii sare. Classroomyo ayaa jiro dadka wax lagu baro. Salaadana maantana meesha lagu tukadaa, maasha Allah.
Waxaanoo arday aa soo saaray, ma fahanti? Waxaanoo arday aa ujeedaa aa ka iskuulka qalin jabisay.
Okay, maamulkii hadda xafiiska maamulkan galayaa. Asxaabay, managerka xafiiskiisa ayaa hadda gudaha u galayaa. Meeshan halkan waxaa laga maamulaa shirkadda weyn ee CDL. CDL, runtii CDL waa shirkad aad iyo aad u weyn. CDL City Minneapolis ay ku taallaa.
Dadka reer Minneapolis marka aan u sheegaya fursad qaaliga waxay tahay adoo gurigaaga jooga, shaqadaada ku jira, meelahaaga iskaga shaqaysanaya ayaa flexible u imaaneysa. Waxaa leedahay maanta imaanay, beri waa gambinay. Hadda waxaan gudaha u galayaa xafiiska laga maamulo, managerka guud, maamulaha ayaa la jooga. Asalaamu calaykum, maamule.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ما شاء الله.
Maasha Allah, maamule. Xafiiskii hadda joognaa, Minneapolis aad ku sugannahay. Shirkadan CDL City goormay aasaasteen?
Shirkadan alxamdulilah waxaan aasaasnay sanadkii markuu ahaa 2021ka. Alxamdulilah, fikrad Ilaahay subxaana wataala waafajiyey markaan aragnay Soomaalida baahida u qabto truck-gan. From maalinta aasna up to now ugu yaraan 5,000 oo qof ka badan waa ka qalin jabisay iskuulkeena.
5,000 oo qof meel ay ka qalanjibiyeen ayaa runtii aniga ku suganahay. Xeebta kore had markaa aragtid ardaydii waaye, ustaadka oo siinaya shahaadooyinka ayaa arkaysaan. Maasha Allah, waxaa la dhahay yaa lagu gaadin iskuulaa furtay iyo khatara ahay iyo sawirkaaga itusle dhabis adi ma fahanteen. Kaftan maahan, waa ogtiin, kaftan kaftan maaha. Waa shirkadda ugu weyn Maraykanka, 50-ka state ayay ka shaqeynayaan. Waxay ku leeyihiin Salksry ay ku leeyihiin Utah. Utah waa maqlan, Utah khatare, Utah waaye ba, asxaabtii Utahda waaye. Sidoo kale Minneapolis, dadka Minneapolis joogo waa diyaar, dadka stateada kale joogo imaan karaan. Minneapolis way ku leeyihiin, Utah way ku leeyihiin, Columbus Ohio way ku leeyihiin. Runtii waxyaabahan aad ii soo jiito waxaa ka mid ah dhulka soo u weyn yahay baaxadiisa kow, labo, baabuurta baakiman, baabuur tiro badan ayaa yaalo. Haddii baabuurkan hataa ku madow, ku cad, ku jaalle eh ayaa yaalo. Officekana laga maamulaa, maamulkii ayaa la joogaa. Muddo ayuu hawshan ku guda jiray. Sawiradaas aa ujeediinna waa isaga oo sameynaya. Macalin, dadka waxaa jirta fursadda qaaliga ah u heesaan maxay tahay?
Horta annaga iskuulkan waxaan u furnay ummadoo dhan, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ummaddeena inay shaqaystaan insha Allah, inay muxuu ahaa waa garanaysa Soomaalida waa isku xiran nahay. Dad waxaan nahay oo yani family ah, qof kasta family ayaa ku xiran. Waxaan garanaya maalin ayaan garanaya ardayda mid kamid markuu qalinjibay wuu iska ooyey, mafahanti? Wuxuu dha laysankan wax weyn buu ugu fadhiya nolosheeda. Wuxuu dha lix qoys ayaan biilaa. Wiilka wadadu saareen wuu shaqaystaa, maasha, truck ayuu iibsaday, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Markasta mar isoo wacaa. Arday fara badan ayaa noloshooda runtii aan bedelnay oo maanta alxamdulilah ku faa'iiday. Marka iskuulkan han weyn ayuu xambaarsan yahay oo raba inuu mujtamacan wax kusoo kordhiyo insha Allah communitygeena.
Waayahay, macalin, aan banaanka aadno. Meel waxaa arkayaa salaada lagu tukadoo kale, salaada lagu tukanaya, Ilaahayaa lagu oogayaa, maasha Allah. Hadda waxaa waaye asxaabta salaadoo tukanooyin, maasha Allah, waa iska salaadoo tukanooyin, wax aada u fiican waaye. Qofka xilliga salaada marka la gaaro dadkan wadaadana waaye asxaabay. Marka meel Ilaahay aa lagu oo macnaha lagu caabudeynin laftirkeed waxaa waaye arsaaqda laftirkeed ma kala kacayso. Sheekh, waxaa ku weydiinayaa halkaasna gebal waxaan arkayaa "Welcome to CDL City". Sawirka waxaan arkayaa cameraman soo dhawey, sawirada dadka ka qalin jibiyey waaye, maasha Allah.
Halkan aa ujeedaan, maasha Allah, waa ardaydii.
Macalinka waa kana.
Macalinka Maxamed waa kana, Macalin Maxamed.
Maxamed ka arkayseen.
Waa kana.
Macalin Maxamed asoo shahaado bixin ujeediyey.
Waxaa kaloo jira, ma garatay, muxuu ahaa, macalimiin badan ayaa jiraan. Hadda Macalin Maxamed kale waa kana. Asaga macalimiintan ayuu ka mid yahay, maasha Allah, iyo macalimiin fara badan runtii.
Macalimiinta aad u fara badan yihiin.
Waxaa kaloo jiro, waxaa kaloo Ohio waxaan ku leenahay, Columbus Ohio waxaan ku iskuul aan ku leenahay. Iskuulkaas waxaa mas-uul hadda meesha joogo oo asagana oo ka mid ah ownerada ka mid ah, Idriis oo aan walaal asaga nahay. Marka aniga iyo Idriis iyo Maxamed saddexdeena rag waxaan nahay walaal ayaan nahay saddexdeena, maasha Allah. Iskuulkan aan aasaasnay si aan bulshada wax ugu tarna, maasha Allah. Waan wada shaqeynaa. Marka family waxaan nahay oo business mataqaanaa yani wada samaystay oo haddana wada shaqeeyo, maasha Allah.
Oo wada shaqeyn fiican ay Macalinka u dhiib macalinka.
Ha ha.
Macalin, bal ka waran caqabadaha ugu waaweyn ardayda iyo
Wallaahi waxyaalaha ugu waaweyn waxaa waaye, waxaa kamid ah, waxaa arkaysaa qof oo maaragtay oo yaraa luuqadii ku adag oo dhibeyso wixii maaragtay pre-tripka oo baran karin. Marka ardayda waxaan sameynaa, waan caawinaa, waa la soconaa, cashara u dhignaa sidii dugsiga camal. Cashirkaasaa lagu diraya inaa kasoo baxdaa laga rabaa, cashirkaas lagu diraya kasoo baxdaa sidii dugsiga camal aan la wadnaa. Meelaha kale hadaa fiirisid, qofka warqadda loo dhiibayo waxaa leeyahay adiga soo bar, laakiin aniga qofka aniga waan la soconnaa, waan barnaa, wax step kastuu qaato waa la soconnaa, ma fahanti?
Macalin.
Marka macalin, waxaan ku weydiinayaa, barnaamij weyn aa jira oo aad soo wadaan, muxuu yahay barnaamijkaas?
Wallah horta annaga hadda barnaamijka u weyn horta aan soo wadna hadda marka iskuulka laga soo tago, ma ka hadlaysaa? Ha, marka iskuulka laga soo tago, meeshan aa ujeedaan dhulkan, alxamdulilah, ayaan hadda annaga joognaa, dadka ku tababarnaa. Dhulkan runtii wuxuu ku yaal waa 94, mataqaanaa, east west ayuu saaran yahay. Waxaan haysanaa dhul ayaan haysanaa runtii oo bannaan. Dhulkaas ayaan rabnaa marka inaan insha Allah inaan ka sameyno.
Waa tagi doonaa dhulkaas.
Ha, waa tegi doonaa, waan tusi doonaa insha Allah. Dhulkaas ayaan marka project weyn ayaan soo wadnaa. Project muxuu yahay? Maadaama halkan aan iskuulkii iyo building aan ku haysano, dhulkaasina mataqaanaa, ma garata, aan hadda aan haysano, waxaan rabnaa marka inaan ka sameyno insha Allah, hadduu Ilaahay ka noqo subxaana wa tacaala, muxuu ahaa gas station, sidoo kale, ma garata, muxuu ahaa masaajid, sidoo kale muxuu ahaa insha Allah restaurant, maqaaxi weyn, maadaama halkan waxaa aad u maro highway 94 ayuu ku yaalaa, dad fara badan ayaa maro, truck stop mataqaanaa. Marka projectaas ayaan hadda soo wadnaa. Waxaan u imaaday Minnesotabo, hooshan weyn u imaaday, hooshaas horta ayay ahayd. Ma fahamtay? Dad badan ay weydiinaya: maxaa u timaaday, maxaa Minnesota, maxaa kaa muxaadaro u timaaday? May muxaadaro u imaanin. Dee dacwada meel kasta ayaan ka faafinaa iyo khayrkan waan wadnaa, alxamdulillah. Laakiinse ujeedada u weyn hadda meesha aan u imaaday maanta waxay ahayd inaan barnaamijkan aan insha Allah aan daadihino oo aan wadno biidn illah albaari. Halkaas dhulkaasina insha Allah wuxuu noqon doonaa meel aan mujtamac uga intifacna insha Allah.
Sidoo kale dadka shareka u baahanna way soo iibsan doonaan. Saa ujeediin, shirkadda magaceeda waa kana, CDL City ayaa la yiraahdaa. Welcome City. Maalmahan dambe waa ay kala koceysaa Ingiriiska, CDL City. Macnaha waxaa waaye ta'da ra'a laga dhigaa. Saa ujeediin, alaabtan dadkii ka qalin jibiyey waaye. Maasha Allah. Waxaa leedahay iskoola furta, qofkii ku dhaho waxaa meeqsanaa ka shaqeynaysaa leedahay, intaan ayaa ka qalin jibiyey. Intaan keliya ma aha, millions waa, laakiin sample waaye. Sidoo kale dhinaca kale aadaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan ardayda waa macalinka, macalimiinta waa kanaa, macalimiin kala duwan waaye.
Macalin waa kana.
Sheekha waa kanaa, sheekha markaan waa wejigiis waa kanaa, waa asigii oo bixinayo, maasha Allah. Sidoo kale mar kale waa kanaa asigii oo shahaadadii wixii guddoonsiinayo. Xataa ajaanibtiyaa loo kala kicinoyaa meesha, meel Soomaali keliya waaye, meel Soomaaliya rabaa. Waa kana macalinka mar kale asaga oo xiisadii iyo wixii bixinayo. Waa ujeediin, waxaa loo kala kicinoyaa Chinese, xataa waa loo kala kicinoyaa asxaabay. Meeshan dad ajaanib xataa waa loo shidoyaa. Wax kasta waxaa ka muhiimsan in cilmiga. Marka experiencegan meeqsanaa ku jirtaan?
Wallahi hadda waxaan wadnaa the last 4 years, alxamdulilah, maasha Allah, almost hadda 5 sano ku soconnaa. Runtii waan jecelnahay shaqadan because shaqadan communityga ayay ku sameynaysaa muxuu difference. Ani markasta waxaan jeclahay haddaan ganacsi aan sameynayo ama aan wax aan bilaa ha noqoto wax communityga anfacayo. Maaha ganacsi intaad iska samayso, maaha ganacsiga. Waxaa la rabaa inaad communitygaada inay sameyso difference inaad sameyso. Hadda maanta wiilashii meeshan ka qalanjibiyey oo iskuulka lesson ka qaatay, wadooyinkaas ay saaran yihiin, familku ay biilinayaan. Qaar baa hal truck leh, qaar baa laba leh, qaar baa saddex leh. Within 2-3 years ay wax ku gaareen, mataqan, horumar badan ay sameeyeen, maasha Allah.
Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabay. Qofkaa dhahdid Xasan Toob haddaa dhahdid, waxaa waay discount lagu sameyn. Waa mahadsantihiin.
Artiga businesskii booska.
Haano, ha waa fahanta wallahi. Ha waree, waa diyaarsantaa wallahi. Jamhuuriyadda miya adiga? Jamhuuriyadda miya? Ha, waa u dhowdaa laakiin.
Meel waxaa ka imaaday nabad iyo qaranka meel la dhoobo karo. Fiidkii ma arag magaalada kale, qaabadooda, asxaabtooda soo jeedayaan, hadday doonaan kale YouTube soo laabanayaan, ma garan. War meeshan wallaahi haddii ma garanaysa aad barnaamijka aad ka qabataan, haddii barnaamijka aad ka furto. 100.